Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, halkan waa Sahal TV. Haddana kusoo dhawaada warkeena xilli tabineed oo xiliyadan oo kale aan nooga barateen inaad ka daawataan Sahal TV. Insha Allah qodobkeenan waxaynu ku eegi doonaa xaaladihii dagaal ee ugu dambeeyey magaalada Laascaanood. Ciidamo ka socda beesha Cismaan Maxamuud oo ilaa hadda kusoo qulqulaya magaaladaasi iyo sidoo kale jamaahiirta reer Laascaanood oo soo dhoweyn fiican halkaasi ugu sameynaya. Dagaal culus oo dib looga iclaaminayo in uu ka bilowdo gobolka Soolkaasi oo si wada jir ah ay ugu qaadi doonaan ciidamada ka socda beesha Cismaan Maxamuud oo ka soo baxay dhanka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari Puntland, kuwaas oo sheegeen in ay Gooj Cadde ay si wada jir ah ay lugta u gelin doonaan. Kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa haddii ay barnaamij ka noqdo. Haddii tahay markii ugu horreysay oo si toos ah halkan inooga daawanayso, waxaan idinka rajeynaa inaad nagu soo biirtaan channelkeena YouTube-ka, subscribe saartaan, gambaleelka furataan, pagekeena Facebook-ka follow soo dhahdaan, like-tan u dhiirigelisaan, sina share garaysaan si saaxiibo badan oo wararka jecel u gaaro. Mahadsanideen. Aynu ku bilownay shalay ilaa maanta waxaa si isdaba joog ah ugu soo qulqulaya magaalada Laascaanood ciidamo hubaysan oo markaasi ka socda beesha Cismaan Maxamuud, kuwaas oo ka soo baxaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland. Waxaa la sheegayaa in ciidamo badan ilaa maanta ay halkaasi soo gaarayaan, iyagoo ciidanka ugu horreeyey ay soo gaareen shalay galab magaalada Laascaanood, halkaasi oo lagu soo dhoweeyey. Qaar ka mid ahaa saraakiisha beesha Cismaan Maxamuud ayaa waxa ay sheegeen in ay ka go'an tahay in ciidamada Somaliland ay ka xoreeyaan guud ahaanba gobolka Sool, kuwaas oo markii horeba quus ka taagnaa ciidamada SAC iyo dadka deegaanka. Hadda waxaa wadna rugrug iyo dhibaato weyn ku ah Somaliland in ciidama markaasi gaariyada teknikada ah iyo hubka noocyadiisa kala duwan wata ilaa maanta in ay si isdaba jooga usoo gelayaan magaalada Laascaanood, kuwaas oo markii horeba Gooj Cadde isku urursaday. Balse halkaasi waxaa kusoo afjarmaya hadafkii Muuse Biixi ee ahaa in uu mar ku rogaal celiyo magaalada Laascaanood oo isku dayo in mar kale uu gacantiisa kusoo celiyo. Taas ayaa waxa ay ku qasbi doontaa ciidamada Somaliland in si iskood ah ay iskaga baxaan godka Gooj Cadde oo ah saldhigga ugu weyn ay ku leeyihiin ciidamada Somaliland gobolkaasi Sool. Xaaladda ayaa hadda waxa ay noqonaysaa mid tii hore ka duwan, taasi oo moraal iyo niyad wanaag sii siinaysa ciidamada SAC oo markii horeba ahaa iyaga kuwa guulaystay kana saaray gooyaha iyo geesaska magaalada Laascaanood ciidamadii markaasi saldhigyada ku lahaa. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ciidamada Somaliland dhammaantood ay u muuqdaan kuwo daalan oo markaasi aan dagaal sii wadi karin. Weli ma jiro xukuumadda Muuse Biixi wax hadal ah oo ku aadan dagaalka Laascaanood oy ka soo saareen maalmahani, iyaga oo u muuqda in gebi ahaanba ay yihiin kuwo xaaladuhu ku cakiran yihiin islamarkaana meel ay wax ka bilaabaan la. Qaar ka mid ahaa saraakiisha ciidamada SAC iyo dadka deegaanka ayaa si weyn ugu mahadceliyey ciidamada uga imaaday beesha Cismaan Maxamuud, kuwaas oo hub iyo saaniyad ciidan halkaasi soo gaarsiiyey, sidoo kalena sheegay in ay dagaalka ka qaybgalayaan si wada jir ahna ay dagaalka ugu wajihi doonaan godka Gooj Cadde ee ciidamada Somaliland weli ku harsan yihiin. Magaalada Laascaanood ayaa waxa ay u muuqataa in jawi degan oo jawiyadii hore ka duwan in ay saaka ku waaberiysatay, iyadoo isu socodka dadka iyo sidoo kale gaadiidka uu sidii hore ku soo noqonayo. Waxa ay ugu baaqeen dadka deegaanka iyo kuwii ka barakacay ee markaasi u hayaamay meelaha ka baxsan magaalada Laascaanood in ay ku soo noqdaan guryahoodii iyo gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa la rajeynayaa in dib ganacsiga iyo isu socodka intan kasii badan uu u bilaaban doono kadib markii ciidamada ka socda beesha Cismaan Maxamuud oo aad u fara badan halkaasi ilaa hadda ay soo gaadhayaan. Waxaa gebi ahaanba laga cabsi beelay ciidamadii Somaliland ee laga yaabanaa in si rogaal celis ah ama gaadmo ah ay u soo galaan magaaladaasi, kuwaas oo gebi ahaanba hadda ka raja beelay magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool.
Lama ogo xaaladda halka ay u dambeyn doonto. Weli ifafaale dagaal ayaa taagan, iyagoo ciidamada deegaanka iyo kuwa Cusmaan Maxamuud halkaasi soo gaaray lagu wada in goordhow ay u baxaan dhanka Gooja Cadde, halkaas oo dagaal laga iclaamiyey. Dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa hadduu Eebbe raalli ka noqdo xogahaasi wixii kasoo cusboonaada. Nabadgelyo.